Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta fadhi guud ka qaadan doona, isla markaana kulan ka yeelan doona xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixin doona qaraar dhowaan ka soo baxay Midowga Afrika oo ku saabsanaa in howlgal cusub loo soo diro dalka Soomaaliya. Howlgalkan cusub ayaa wuxuu bedeli doonaa howlgalkii hore ee Midowga Afrika ka joogay Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Waxaana howlgalkan cusub iyo sidoo kale ciidamadan cusub ee Soomaaliya loo soo dirahaya ay markaasi ay ka howlgeli doonaan meelo kooban, sida dekada iyo sidoo kale xafiisyada dowladda. Shirkan waxaa ka qaybgeli doona wufuud ka kala socota Midowga Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya halkaas uu ka jeedin doonaa khudbad dheer oo markaas uu ku cadaynaya howlgalkan cusub sida uu noqon doono iyo sidoo kale meelaha uu ka howlgeli doono. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaana ayaa 15 sano ugu dambeeyey ay Soomaaliya joogeen waxa ay ka geysteen tacdiyo aad u waaweyn. Ummadda Soomaaliyeedna si weyn ayay kaga soo horjeedaa in ciidan shisheeye dalkooda la keena mar labaad. Haddaba daawada, maxay kula tahay adiga ciidankan cusub iyo howlgalkan cusub ee loo soo kordhiyey Soomaaliya la doonaya in sanadka cusub la keeno? Maxay soo kordhin doonaan amniga Soomaaliya? Isaga maxay ka qaban doonaan? Dhinaca fikirkaaga nagu reeb dhinaca commentiga. Sidoo kale pageka Leader hadduusa follow ku hayn, sii follow gare, asxaabtana la sii wadaag. YouTube-ka channelkeena Dhambaalka Dunida sidoo kale subscribe soo saar, bartana Twitterka ama X sidoo kale soo follow gare iyo bartana TikTok. Dhammaan aad iyo aad mahadsantiin daawadayaal.